Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono dhankaas iyo Puntland. Halkee ayuu marayaa howlgalkii la dagaalanka kooxaha argagixisada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland? Maxayse ka yeelayaan maamulkaasi Puntland kooxaha ajaanibta ah ee ka dagaalamaya buuraha Galgala iyo sidoo kale Golis ee ay ku jiraan ama ku dhumaaleysanayaan kooxaha argagixisada? Qodobkeennan ayaynu ku faaqidi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galla. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Halkee horta maraya howlgalkii argagixisada dagaalanka ee Puntland?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ku guda jiraan toddobaad howlgal ah.
Ko.
Howlgalkani dhul wuxuu ka maaragtay tu socdaa aada u ballaadhan. Waa howlgal cir dhal, cir, dhul iyo badba leh. Duqeymo dhinaca cirka ayaa ku socday in dhowaalaba. Ciidamaduna intaa way sii socdeen, intaa way soconayeen, intaa way siqayeen, intaa waxaa weeye kolba tallaabay qaadayeen. Dhulku waa dhul boqolaal kilomitira wey. Buuraha Calmis iyo maxaa ku idhahda iyo haa ilaa iyo Goolis ilaa iyo waa bari oo dhan wa ilaa aagga Qandala ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Ceergaabo duleedkeeda yaa la rabaa in laga howlgalo.
Halaqyo galeen bay noqotay.
Haa.
Ko.
Dhulkaasi haddana waxaa jira goobo halbowlayaal ah ama xarumo ah oo si gaara loo taarget garaynayo, laakiin howlgalku wuu ballaadhan yahay, dhan walba wuu ishayaa. Meesha laba kooxood baa haddana ku jira.
Maxay?
Waa Shabaab iyo Daacish yaa ku jira.
Oo iyaguna colsi ah.
Iyaguna col sii ah, Puntlandna col la wada ah. Howlgalku marka waa howlgal guda ballaadhan, waa howlgal aada u baaxad weyn, waa howlgal culus. Dad badan baa waxay yacni islahaayeen, waxaa la arkayaa ciidanka oo kolba maxaan ku meel ka dagaalamahayo, kolba meel xaggan joognaada ku hayo, oo sidii qoladii Xasan Sheekh uu usoo diray Raskamboni iyo Caws Weyne, kuwa kaamera la wada taagan oo le halkaasaan joognaa, hebelow qaacidooy soo cararta ku haya yaad arki bay islahaayeen dadku mugti. Dadkii waa waayeen wixii.
Waa laysu aamusa.
Dee howlgal military baa socda oo ku socda xirfad iyo aqoon iyo dadaal. Waxaa la xakameynayaa oo la xakameeyey nooc kaste oo xog ah oo bixi karta. Waxaa gebi ahaanba la ilaaliyey xogta ciidanka si un in lagu helo, sababtoo ah wixii xog ah ee baxa ee bulshada gaadha, cadowgana way gaadhayaan.
Waar.
Cadow waa kaa taawushaysanayaa marka. Haddii wiil yari meel ka soo galo live ama muuqaal intu uu iska duubo, isla markaba Google Mapka lagu raadinayaa, GPS ka ku dulgeynaya, kuleeyahay halkaasu taagan yahay. Waad ka war haysaa marka xogtii wawaas meeshuu joogo. Marka dambe adaa fiirinaya, wax walba waad la soconaysaa. Marka taasaa marka laga taxadiray.
Laakiin howlgalkii wuu socdaa.
Howlgalku wuu socdaa. Howlgalku wuu socdaa. Dhaqdhaqaaqa ciidanku maalinba maalin ka dambaysa waxa weeyaan wuu sii xoogeysanayaa. Waxay ciidanka difaaca dowladda Puntland isku gadaameen mid ka mid a buurihii ugu waaweynaa ama saldhigyadii ugu waaweynaa ee ay ciidanka kooxda Daacish ay lahaayeen, oo la aaminsan yahay halkii 1500 iyo odaygii Muumin ahaaba ay ku jiraan inay yihiin.
Kaas horta weli ku nool.
Waa hogaamiyaha guud ee Qaacida yaa laleeyahay hadda, gaaladu siday leeyihin. Wixii kale o dhan way dhamaadeen, isagaa soo hadhay.
Meeshaasuu ku jiraa marka.
Halkaasay isugu imaanayaanba, qorshahooduba waa sidaaba. Yani Puntland xog ay og tahay bay ku howlgashay meeshan in laga dhigo xarun yacni halaqyo galeen ah.
Ko.
Deegaanka lagu magacaabo Xamure, deegaankaasi waa deegaan ballaaran oo dhul buurada, waa figti ugu sarreysay dhulka buuraha Calmis ama deegaamada ku yaallay. Halkaas ciidankii way wada go'doomiyeen, ilaa shan aag bay go'doomiyeen oo qiyaastii boqolaal kilomitr isu jira iyo mid walba ciidanka isku wareejiya.
Ko.
Yacni shaqada socota iyo gulufka socda iyo howlgalka socda, kuwanina meelay xabada kasoo ridayaan way cararayaan, meelay xabada kasoo ridayaan way cararayaan, ama markii loo soo dhawaado aaggii way ka baxayaan. Ciidanku aaggii laga baxay iskama gelayaan. Dee aagga miinooyin baa lagu diyaariyey, balaaya lagu diyaariyey. Hal miina hadday qaraxdana waxay dilaysaa waxa aagga joogo dhan oo dhulkii waa dhagax iyo buur.
Aada iyo aad.
Ciidanku marka si taxadar leh oo dhiifoonaan iyo feejignaan aad u badani ay ku jirto iyay ku socdaan. Howlgallada dhinaca badda iyo cirkuna way garab socdaan oo way saacidayaan. Dee haddaad arkaysa, ka waran gawaaridii ama gaadiidkii dagaalka ciidanka Puntland oo buurta fiig, yacni figtii ugu sarreysay taagan, bijii taagan, ma aqaano su u fuulaa.
Baalal buu yeeshay.
Maya, cawla buu u fuulay. Geela reer bariga waa fuula buure. Geel gurguuranaya mid oo buuraha fuula iyo midda baalanayaba bari waxyaalo badan baa yaalla.
Ku xitaa kalluun cunayaan daawaday waay.
Ya.
Xitaa ku kalluun
Geelka luumaysanaya. Bari wax badan baa loogu tagaa. Marka muhiimadda waxay tahay howlgal aada u miisaan culus, aada u qorshaysan, aad iyo aada xogtiisa loo ilaaliyey, koontaroolan, saraakiil ku habboon, xirfad leh, xilligeedii jooga, og cadowga ay la dagaalamayaan ee arxanlaawaha ah, doonaya 100% inay hoos u dhigaan khasaaraha soo gaadhaya wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed, doonaya cadowgooda inay dhabarka ka jabiyaan, gebi ahaanba ka maaragtay tusifeeyaan dhulkooda weeyi. Howlgalka noocaasina ma aha howlgal yacni qof waliba uu ka qayb gelayo, qof kasta oo fudud, mid kasta oo maxaanku idhahdaa sir bixin kara, mid kasta oo mobile meel isla taagi kara, waxaasoo dhan waa laga kontaroolay. Waan kuna sii dhiirigelinayaa dhammaan taliyayaasha ciidanka iyo xubnaha ciidanka. Ma aha yacni qof waliba waxaa la rabaa inuu iskii isagu mas-uul u noqdo oo sargaal u noqdo.
Si fiican.
Haddii aad xog ciidan bixisa, adaa isdilay. Xeerka ciidanka inuu saa yahaan u malaynaya. Sir ciidan haddaad bixiso, sirta mobile aad meel la istaagtay wuxuu sabab u noqon karaa dhimashada 30 askari iyo adiga naftaada. Ku xisaabtan marka waxa aad la dagaalamayso ma aha maleeshiya beeleed. Haddaad moodayso inaad la dagaalamayso maleeshiya beeleed oo aad ree hebel ishaysaan, ma aha e waxaad ishaysaan dembiilayaal, dhagarqabayaal, dhiigyo cab ah oo dadyowgoodii kala soo cararay dembiyadii ay galeen, oo adiga deegaankaagii iyo dhulkaagii iyo dalkaagii doonaya inay kugu gumaystaan adiga iyo weliba hooyadaa iyo aabbahaaba. Wax kale dadkan umayna dad ay islaaminayaan ma jiro. Keliya dadkani waxay rabaan dad ay xukumaan iyo dal ay qaataan oo aan cidi lahayn.
Koodiina away marka?
Koodii way ka soo carareen. Ninka Rabaad ka yimid iyo Kaasabalaansa miyaa la yidhahdaa Marookaanka, maxaan ku waa meesha adduunka ugu zinada badan wey. Kuwa ku jihaado Morocco.
Wuxuu buuraha ka soo doonay Puntland.
Adduunka waa meesha ugu zinada iyo fawaaxishta badan Morocco. Caalamkan aynu ku noolnahay oo dhan waa meesha ay, maxaan ku idhahdaa, dadkooda xunxun ay u dhilaysi tagaan. Kuwii dadkaa ka dhashay baa soo aaday buuraha Galgala oo le Soomaaliyaan diinta gaadhsiinaynaa. Jarteen 5000 oo sano ka hor bay diinta haysteen, iyagaaba u baahanba.
Buurahan maxaa yaalla marka?
In maanta la yidhahdo diin baan idinka sheekeynayna, ninka uga sheekeynaya.
Buurahan maxaa yaalla marka?
Buuraha waa meeshii dadka loo soo marayey. Dhul aan dad lahayn haddii la arkay, dee nin waliba waa haweysanayaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu yadaa isku mashquulsan, dalna maba rabtaa la yidhi. Soomaalidu waxay rabaan meelay ku noolaa, inay noolaadaan oo lacag helaan oo gaari eryadaan oo raaxaystaan. Kuwaasina khayaali bay u sheegeen. Gaariga xaggee lagu wadani? Dee dhulkiiba la qabsado. Wax kale dadkani uma jeedaan. Dhulkan Soomaaliya ay rabaan inay qaataan oo ay aaminsan yihiin dadle inuuna jirin, sababtoo ah 30 sano hadday Soomaalidu dalka leedahay ismayna disheen baa la yidhi. 40 sano, 40 sano ay ku dagaalamayaan. Muhiimaddu marka waxay tahay shacabka reer Puntland iyo ciidamada Puntland labadaba waa inay xogta ciidanka ilaaliyaan. Dembi waxaa lala dirirayo ma aha, yani maxaan ku dhaha, laba beelood oo dir jecboor iskuma diriraya meesha. Waxaa lala dagaalamaya dembiilayaal waaweyn oo Boqolkiiba maya 500 waa in la taxadaro.
Marka hala taxadar waay. Waay, saacadihii ugu dambeysay warar baa la isla dhex marayay in dadka ajanibta ah ee ka dagaalamaya buurahaasi
iyo dadka iyo Soomaalidaba yani wixii la qabtay madaxa loo xiirayo.
iyo kuwa Soomaalida ahba Wixii la qabta ama isa soo dhiiba, sidooda isa soo dhiiba, in madaxa loo xiirayo. Puntland war bay soo saartay, waxay tidhi ajanabiga iyo kuwa kale ee Soomaalida ahba Inta aysan kalxamaha soo gaadhin Toobad way u furanta, waan aqbalaynaa, waa soo dhaweynaynaa, nidaamyaa la marinaya.
Waa isugu kaayaa mid. naftu ha toobaddu waa furan tahay.
Maxaa looga jeedaa in la yidhaahdo madaxa laga furay?
Waa Propagando. Eeg, waa waxa aan u leeyahay hal qodob oo sir ciidan ah ama hal erey oo sir ciidan ah sargaalka ama askariga ay ka fakarto, Wuxuu la mid yahay meesha uu joogo ciidanka jooga oo dhan isaga oo dilay. Sababtoo ah dadka lala dagaalamayo waa dad dhinacyo badan ka dhisan, waa dad dhaqaale ahaan dhisan, waa dad sirdoon ahaan dhisan, waa dad aqoon ahaan dhisan, waa dad military ahaan dhisan. Ma aha inaan buunbuuninayo, laakiin waa dembiilayaal tababaro badan oo kala duwan soo maray weeyaan.
Heer caalami ah.
Heer caalami ah. Oo baaqigii oo inta kusoo cararay wey. Annagana waxaan rabnaa baaqigan in la tirtiro oo halkaa ay kusoo afjarmaan ama meelaha ay aadaan. Bal Etoobiya may Etoobiya yaa ka gaala badan oo ka buura badan? Etoobiya waa wada buur iyo gaal wey. Jannadiiba halkaasay taallaa haddii la doonayo, waa ninkii janno doonayo wey. Laakiin dadkani janno ma doonayaane, ujeeddo iyo qorshe kale oo ah in dal aan jirin la sameeyo oo dal jiray oo Soomaaliya la yidhahda meesha laga saaro weeye waxa loo socdo. Tan ay leeyihiin dadkii ama ciddii isdhiibtay ama dadkii la qabtay waa la dilay laleeyahayna waa been wey, waa mujrimiin faasiqiin kaafiriin ah wey oo dhiigyacabyo ah oo doonaya yacni iyaga dadka taageersan inaanay maamulka Puntland isku dhiibin. Soomaadan garan? Oo ciidamadooda in aanay isdhiibin doonaya, ciidamo ahee baa dhiigyacbada meesha ay ku haystaan. Soomaadan garan? Waxaasoo dhan marka waa been. Kuwii laga qabtay ama isa soo dhiibay sidii ugu wanaagsanayd baa loola dhaqmaya. Puntland waa maamul dawliya weeye oo qaangaadh ah weeyaan. Ma aha maamul ku shaqeynaya caadifad iyo cadho iyo waxyaala lamida, midna ma aha. Oo shuruucda caalamiga ah waxa weeyaan ayuu marinaya oo uu ku shaqeeya, caalamkiibaa la shaqeynaya. Muhiimadda marka waxay tahay propagandooyin bay sii daynayaan. Dagaalo aan dhicin bay leeyihiin way dhaceen, dhib aan loo ayna geysanin bay leeyihiin waa geysanay. Dadkani dad baa soo dirsaday oo niyadda u dhisayaan, dad bay rabaan inay mashquuliyaan oo ay niyadda ka dilaan oo balaayo isaga dhigaan oo waa Soomaali. Soomaali garan? Innagiina libaaxyay rabaan inay isaga keen dhigaan, kuwoodiina waxay rabaan inay gaadhsiiyaan, maxaan ku idhahdaa, fariimo khaldan, innagana fariimo khaldan oo ay noogu maaragtay baalaxoofteynayaan, inagu cabsigelinayaan. Yaan loo jixin jixin. Waxaan leeyahay marka ciidanka Puntland, Rabbi subxaana watacaala garabkiina ha galo, waad guulaysanaysaa.
Intaanan gabagabayn Intaanan gabagabayn, howlgalkan culus ee socda, dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku darsadeen?
Shaki la'aan wey. Dowladdu Daacish bay la jirtaa, Daacish bay ka barbar dagaalamaysaa, xoogaa ciidamaha inay u dirta waa suuragal wey. Waka muhiimaddu intaa wey. Dowladdu maamuladan dhisan ee shaqaynaya waxaa uga maaragtay ay uga daran yihiin 100% maamul nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn leh oo shaqaynaya. Xasan Sheekh waxaa u dhaantay 500 oo goorna Daacish iyo Al-Shabaab baa u dhaantay, siiba Puntland iyo Jubbaland. Labadaa maamul ma arki karo. Hadduu awoodeeda leeyahayna hub iyo rasaas iyo saanad iyo ciidanba Daacish buu geynayaa. Hadduu awoodeeda leeyahay. Yani ma aha Xasan Sheekh waxa dadku bini aadamku ay moodayaan ma aha. Waxa bini aadamku ay malaynayaan ama sida loo arko, magac wuu wataa, magacan yani magac iyo masiibana maalin bay baxaan, laakiin cid kasta oo xun Xasan Sheekh baa kasii xun siyaasiyan iyo dhan walba. Muhiimaddu waa intaa. Marka shacabka Puntland waxaan kusoo gabagabeynayaa, shacabka Puntland iyo ciidamadaba fariin baan u diraya. Ciidanka geesiyaasha ah, soo majeestayaasha, naftood hurayaasha ah ee u istaagay dalkooda iyo dadkooda inay cadowgan daalimka ah ee mujrimka ah ka difaacaan, waan idin ducaynayna. Horta Ilahay idin garab galo, goobtaad istaagtaanba guulaysta.
Aamiin.
Ogaada, cadowgan aad la diriraysaan maanta ugu tabaryar yahay, maanta maalin uu ka liita ma jirto. Awooddiisa iyo tabartiisuna waxay ku xidhnaan doontaa fursadaha idinka uu idinkaga helo. Waa in maanta aan haba yaraate looga dabcin dhib kasta ood maraysaan, rafaad kaste, dhimashada, dhaawaca, dhiigga daadanaya, midna waa inaan loogu jixin jixin ee wiilka ugu dambeeya uu gaalka ugu dambeeya ee godadkaa ku jira uu soo qabto. Haddii taasi ay dhici weydo, hawshu ma sahlanaan doonto. Lama dhayalsan karo, lama dhayalsan karo. Maska madaxiisii waad hesheen, waa in madaxa laga dilaa. Muhiimadda koowaad waa midda. Waxaan leeyahay shacabka iyagana iyo dowladda uu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni hoggaanka ka yahay, waxaan leeyahay yaan la dhayalsanin. Wax walba waa la diyaariyey, waan ogahay howlgalkan wuu dhammaystiran yahay dhan walba. Dhiiggii Dhaqaalihii iyo dhacaan kooxa arkay maalin dhaweyd $30 baa loo qaybiyey dhaawacii wiilashii Puntland ku dha oo adigu kuwaaga maxaa siisaa? Waa dishaaye. Nin dhaawaciisii soo dhaawac tiray yaa wuxuu kuleeyahay
Isbitaalla
nin dhaawaciisi wara dollar dollar haddii la siiyo qofka u yimaada wax ugu dirsan. Wiilashana naftood hurayaal wey, lacaguma dhimanaynin, dhulkooday difaacanayaan.
$30 ay sheegayaan, sooma oga mushaahar intaa ka badan inay bishii qaataan.
Haahe, iyagu ku ceebiyay leeyihiin, Puntland ku ceebayay isleeyihiin, laakiin wuxuusan ogeyn isagu dhaawaciisiiba inuu cunayba. Dhaawacii laga qaaday maxaa weeye gobollada dhexe, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Gaalkacyo, wixii Xamar la geeyey, hal mid uu kama badbaadin. Mid albaabka loo istaagay iyo mid meeshii sariirtii la dhigay lagu dhex dilay bay noqdeen. Oo dadkii maalinka dib raashiga waa ninkii aaway, waa dhintay, dhaawaceeba uu dhintay. Xagee dhaawac uga dhintay? Mid kalaa dhaawac tiray. Markaas wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to dhaawacii Puntland 30 30 dollar baa loo qeybiyey. War wiilashanu dhulkoodii bay u dhimanayaan, kuwii kale dhulkooda u dhimanaya lamidka ah adigu waa dhaawac tirtay. Soomada garan, haddaad jeclaan lahayd kuwan in la dhaawac tirana, ayrahaa $1 baa la siinayaa. Sharaf iyo ammaan iyo karaamayna ku leeyihiin. Wiilka Soomaaliyeedna marka uu nool yahay buu wax ku taraa. Soomaadan garan, cay iyo gaf iyo aflagaado iyo meelka dhacna ma aha. Waa taariikhda markii u horreysay dhaawac Soomaaliyeed ay bulsho Soomaaliyeed 30 30 dollar u qaybisay. Guul iyo darajo ka weyn ilaa iyo hadda waa score weeye Puntland u yaalla. Ciddii jebisana waynu arkaynaa.
Waynu arki doonaa.
Marka waxaan leeyahay shacabka iyo dowladda, yaan la dhayalsan, yaan la dhayalsan, hala laba jibaaro taageerada, guubaabada, garab istaagga. Puntland nabad bay wax ku noqotay. Nabadeedaa lagu soo duulay, jiritaankeedaa lagu soo duulay. Diin maanta la gaadhsiinayo Puntland ma jirto.
Aad baa mahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeenana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.